Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka ee Madasha Online. Xogihii ugu dambeeyey ee xaalka Qaza ayaynu eegeynaa. Aaga Jabaliya dagaalkii ugu xooganaa ayaa ka dhacay. Xamaas iyo weliba Yahuuddana waxay ka kala sheegteen guulo aada u xoogan. Haddaba waxaan eegeynaa xogihii ugu dambeeyey cunaqabateynta lagu soo rogay dhinaca Yahuudda oo saameyn xoogan durbadiiba yeelatay, iyo kooxda Xuutiyiinta oo dabaaldegyo xoogan xilligan bilaabaya. Wararka kale aan helayno daawadayaal, khatarta burcadbadeeda Soomaalida oo horseedi karta in mar kale biyaha Soomaaliya ay yimaadaan ciidamadii ugu badnaa oo xaalufin ku sameyn kara ee khayraadka ku jira baddeena ayaan dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Axadda, taariikhduna ay ku astaysan tahay 24-ka bisha December sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay aagga Jabaliya. Duqeymihii iyo dagaalkii ugu xoogganaa ayaa ka dhacay saacadihii aynu kasoo gudubnay, waxaana guulo ka kala sheegtay dhinacyada halkaasi ku loolamaya ee kooxaha iska caabinta iyo Yuhuudda. War soo baxay ayaa lagu sheegay in Israa'iiliyiintu duqeymo aan kala joogsi lahayn oo aargudasho u muuqda ay ka geysteen dhismayaal dad ay degan yihiin oo ku yaala aagga xerada qaxootiga ee Jabaliya ee waqooyiga Qaza dhacda, halkaa oo aan weli laga soo saarin dadkii ku dhaawacmay, lagana baqayo ayaa la yidhi haddii dadkaas lasoo saaro oo gawaari loo keeno in ay noqon karto in dadkan lasii laayo oo gantaalo lagu dhufto. Dadkii oo dhigbaxaya oo dhibaato ay haysato ayaa haddana kor laga rusheynaya, taasi oo xaaladda sii adkeyn karta, dadkuna ay walaac xoogan ka muujinayaan sababo la xiriira in diyaaradaha Israa'iil ay beegsanayaan dadkaasna. Xaaladda deegaanka waxay ahayd dhaqdhaqaaqa mid aada u kooban oo dadka dhaqdhaqaaqi karaahi aad bay u koobnaayeen. Iyadoo taas ay jirto ayaa Yuhuudda saraakiishooda qaar waxay sheegeen in ay hubaan inay dileen dad rayda, laakiin tirada aysan badneen oo dadka ugu badan ay dileen ay yihiin koox ka tirsan Xamaas, sida ay hadalka u dhigeen. Dhinaca kale, kooxaha iska caabinta daawadayaal waxay soo saareen warbixin ay ku sheegayaan in howlgal ay ka fuliyeen aagga Jabaliya ay ku burburiyeen shan taangi oo ay la socdeen ciidanka Israa'iil. Warbaahinta Aljaziirana waxay sheegtay in dhacdooyinkaasi la xaqiijin karo oo la helay muuqaalo iyo sawiro satellite-ka uu qaaday, islamarkaana muujinaya khasaaraha soo gaaray ciidanka Yahuudda. Haddaba marka la fiiriyo Xamaas, howlgalladoodii wax badan ayay ka bedeleen daawadayaal, waxaana muuqanaysa in howlgalka Xamaas hadda uu kusoo biyashubanayo oo keliya weerarada ku dhufo oo ka dhaqaaqa ah oo goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Yahuudda loogu tegayo, sidaasna iyagoo aan filanayn looga kor daadanayo. Howlgalladan way ka khasaaro badan yihiin howlgalladii tooska ahaa ee ay ku qaadi jireen ciidanka Xamaas dhulka ay haystaan ciidanka Yahuudda ama furmaha dagaalka ay joogaan. Waxaa keliya ee si weyn usii caawinayana waxay tahay ciidanka oo deegaanka aada u kala yaqaana, luuqluuq u yaqaana, oo iyagu mar walbaa sabab ay u noqon kara in ay u daataan meel kastoo ay joogaan ciidanka Yahuudda. Haddaba sheegashada labada dhinac marka laga soo tago, mid ka mid a dadka deegaanka Jabaliya ku sugan ayaa isaguna sheegay inuu arkayay meydadka ciidan badan oo Yahuudda ah, laakiin tirada rasmiga uusan garanayn oo naftiisa uu la baqayay, islamarkaana sheeda uun mar uun uu ka eegay sida ay wax u socdaan. Aaggan dhowr jeer oo hore dagaallo iyo duqeymo xoogan ayaa ka dhacay. Dagaaladaasi iyo duqeymahana waxay ahaayeen daawadayaal kuwa saameyntooda reebay oo dad badan ay ku nafwaayeen, hanti badanna ay ku burburtay. Dhinaca kale, cunaqabateynta ay Xuutiyiintu saareen dhulka Yuhuudda durbadiiba aad baa loo dareemayaa, waxaana la warinayaa in hadda dekadihii ku yaalay dhulka Yuhuudda ay gabaabsi sii yihiin adeegyadii ay qabanayeen. Tanina ay micnaheedu tahay in maraakiibtii ku xiran jirtay dekadahaasi ay meelo kale oo dunida ka mid ah u wareegeen. Inkastoo dagaalkan uu u muuqdo in ay si toos ah saameyn ugu leeyihiin xoogaga iska soo horjeeda ee reer galbeedka, haddana waxaa loo arkaa in ay tahay tani cunaqabateyntii ugu xooganeyd abid ee lagu soo rogo dhinaca Yahuudda. Yuhuudda markaad fiiriso daawade, waa kuwa keliya ee marna faanaya marna cabaadaya. Mar waxay codsanayaan in xabad joojin la sameeyo oo maxaabiista la isweydaarsado, marna waxay codsanayaan in xabad joojin aysan dhici doonin oo ay dagaalka sii wadi doonaan ilaa ay soo furtaan dadka awoodda looga haysto, halka ay kooxaha iska caabinta isku dhaarsadeen iyaguna daawadayaal in ay sii wadi doonaan dagaalka ilaa kooda ugu dambeeya la dilana.
Dagaalka aysan joojin doonin. Iyadoo marxaladahaas oo idil ay jiraan, dagaalkan usoo wareegay Badda Cas, Xuutiyiinta aad bay u dabaaldegayaan, waxayna u arkaan inay tahay fursaddii ugu weyneed ay uga aargoorsan karaan Yahuudda iyo dhammaanba wadamada taageera ee Maraykanka uu ugu horeeyo. Dhinaca kale ee daawadayaal, badda Soomaaliyeed waxaa ka taagan cabsidii ugu xooganeyd, waxaana laga cabsi qabaa mar kale in mar kale la xalaaleysto biyaha Soomaaliya oo horeyba aada loogu xaalufin jiray khayraadka ku jira, oo wadamo badan ay askar soo geliyaan iyo maraakiib, iyadoo hay-adda dalka Britain u qaabilsan la socodka howlgallada maraakiibteeda ganacsi ay sheegtay in dabley hubaysan oo Soomaaliya ay afduubteen, xeebaha Soomaaliyana ay ka qabsadeen markab ganacsi oo aada u rarnaa. Hay-adda UK MTO ayaa waxay sheegtay in ay xogtan ka heleen ilo military oo ku sugan xeebaha Soomaaliya, balse faahfaahin dheeraada kamaysan bixin, iyaga oo sheegay inay ka shaqayn doonaan in awood ay kusoo furan doonaan markabkan. Waa dowladdii labaad oo leh awood ayaan kusoo furanaynaa markab nagala haysto, waxaana ka horeysay toddobaadkii aynu kasoo gudubnay oo dowladda India ay shaaca ka qaaday in ay weerari doonto waa afduubayaal ka soo jeeda Soomaaliya oo haysta markab laga leeyahay India. Tani marka micnaheedu waxay noqonaysaa in la xalaalaysan doono khayraadka ku jira badda Soomaaliya oo ay imaan doonaan maraakiib aada u tiro badan, islamarkaana marmarsiyo laga dhigan doono wiilashan qoryaha wata ayaan layn doonaa ama maraakiibteena ayaan xoog ku furan doonaa. 14-kii December oo bishan aynu ku jirnaa ayaa koox hubaysan markab xamuul oo laga leeyahay Bulgaria sidoo kale waxay ka qafaasheen meel u dhow jasiiradda Socotra ee Yemen, iyaga oo sheegay in markabkan ay usoo qabsadeen sabab la xiriirta inuu kusoo xadgudbay biyaha Soomaaliya. Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaa diyaarinaya awood ciidan oo ay doonayaan in ay kaga soo furtaan kooxahan hubaysan maraakiibta ay gacanta ku hayaan, maadaama xeebahooda lagu hayo, islamarkaana khatarta intaysan faraha kasii bixin ayay doonayaan in ay soo afjaraan. Haddaba dhalinyaro ayay u badan yihiin kooxahan sida la sheegayo, waxaana ay u muuqdaan burcadbadeedii laga nastay tobanaan sano ka hor inay dib usoo laabteen. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobaya, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen. Ogeysiis muhiim ah: hay-adda Southern Farmers Foundation Organization, SOFA, waxay ugu bishaareynaysaa ganacsatada iyo tujaarta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in hay-adda ay hayso fursado maalgashi oo aada u waaweyn, aadna aada uga faa'iidi doontaan, bulshadana ay ka faa'iidi doonto. Fursadahan waxay isugu jiraan maalgashiga dhulbeereedyo, maalgashiga xoolaha, maalgashiga kalluumaysiga iyo maalgashiga goobo ay wax ku bartaan dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Hay-adda Southern Farmers Foundation Organization oo ka shaqaynaysa iminka wadamada Kenya iyo Soomaaliya, dhulbeereedyada waxay kaaga haysaa Kenya, Soomaaliya iyo weliba qaybo ka mid ah Africa sida waddanka Congo. Dhammaan waxaa la hayaa sharciyada dhulkaasi oo aad isku hadlayn karto, islamarkaana caddeyn badan lagu hayo oo aad maalgashan karto. Kadibna maalgashigaasi marka aad samaysato, shaqo abuur aad u samayn doonto bulshada qaar badan oo ka mid ah. Sidoo kale waxaa shaqo abuur aad u samayn kartaa dad badan oo Soomaaliyeed adiga oo maalgashanaya xoolaha, haddii ay noqon lahayd dhoofinta iyo weliba ka beec mushtarka xoolaha. Hay-adda Southern Farmers Foundation Organization waxaa ganacsatada iyo tujaarta ay ku wargelinaysaa in sidoo kale loo diyaariyey adeega maalgashiga ee dhinaca kalluumaysiga, haddii ay noqon lahayd dhoofinta iyo haddii ay noqon lahayd ka ganacsigaba. Waxaana sidoo kale barnaamijkaasi uu leeyahay sharciyo u gaara oo diiwaan gashan, islamarkaana haddii aad maalgashato marnaba maalgashigaaga uusan meel cidlaha ku bixi doonin. Sidoo kale hay-adda Southern Farmers Foundation Organization waxay ku diyaarisay mashruuc kale oo loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo dadka baahiyaha gaarka ah qaba, waxaana la dhisayaa goobo badan oo dadkaasi ay wax uga baran doonaan Kenya iyo Soomaaliyaba. Adiguna iminka waad ka mid noqon kartaa dadka maalgashigaasi ka qayb qaadanaya, adiga oo heli doona sharciyad buuxda oo maalgashigaaga la xiriira. Wixii faahfaahina oo intaasi dheer waxaad kala xiriiri kartaa taleefon nambarada shaashada ku qoran madaxda hay-adda Southern Farmers Foundation Organization, SOFA.